Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waa maalin murugo leh, tacsi u ah ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeedii, madax banaanideedii, qarannimadeedii, dadnimadeedii iyo sharafkeediiba uu dhintay, weliba kobaha lagula dul socday. Tacsidaas guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiideynaya qaranka. Waxaan idinka codsanayaa inaad sabartaan, Eebbana aad ka barisaan wax kheyr qabo. Qarankaas sida loogu tuntay, Eebba u barya, Eebbaa ma aragtaay u gargaari karaa. Waa kasoo dhammaatay dadkii. Sawirkan dusheeda kaaga muuqdo 100% waa Photoshop, waa been abuur, waa waxba kama jiraan. Muuqaalka qaybta ugu dambeysaan kugu sheegaa, laakiin aniga ka warbixi hadday dhahda sawirkan sida saxdan hadda kugu sheegaa. Waxaa halkan ka muuqda madaxweynaha dalka Tanzania, gabadha lagu magacaaba Saamiya Suluhu Xasan, iyo mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Tanzania maalgashiga ganacsiga ugu badan ka sameeyey, magaciisu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wada kulmay. Waxayna qeyb ka ahayd kulankan shirka tamarta qaaradda Africa ee maaragtay dalkaasi ka dhacay, oo ay shir guddoominaysay ama hogaaminaysay ama ay martigelinaysay madaxweynaha gabadha ka ah dalka Tanzania, Samia. Waxay sheegtay shir dacoodyo madax kala duwan inay la yeelatay, sidoo kale ganacsatada maaragtay dunida iyo Afrikaba inay arrintan si gooniya kala hadashay. Sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed ahna madaxweynaha Soomaaliya, dadka qaar siday u garanayaan, isaguna wuxuu sheegay shir duceed inuu la yeeshay madaxweynaha dalkaasi. Hase ahaatee waxaa saxa siday iyada u sheegtay, sababtoo ah ma jirto meel ay ku xusan tahay in isagoo madaxweynaha uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi. Haba yaraato calan ummadda Soomaaliyeed matali kara oo ay isku garan karaan meesha kama uusan muuqan. Astaan ciddi foodeed la eg oo Soomaalinimo iyo Soomaali inay yihiin dadkaa muujin kartahay ma jirto. Halka booska iyo meesha uu ka fadhiista kursiga iyo sida iyo meesha iyadu ay fadhiso markaa eegnana, ma ahan mid muujinaysa inay kulmeen dad mas-uuliyiin ka wada ah ummado ama dowlado ama qaramo. Waxay muujinaysaa shakhsiyaad kala sarreeya, maadaama ganacsatada Soomaali ah dalka Tanzaniyana maaragta ganacsi xooggan iyo dhaqaale xoogan ku leh, deegaanna uu ku yahay. Waxay u muuqataa inuu shakhsiyadiisii kula kulmay isagoo ganacsade ah, arrimihiisuna uu kala hadlay, walow shakhsiyaad muwaadiniin Soomaaliyeed oo isku sheegay dadka Soomaaliyeed wasiiro u yihiin ay la socdeen, laakiin gebi ahaantoodba cid calanka Soomaaliya iyo matalaadooda wadatay kuma aysan jirin, iyadoo shir Afrika ay aadayso dhammaanta isugu imaanayso halkaasi looga hadlayo. Taasi waa musiibo iyo qaran burbur, gaf iyo kutumasho iyo dhimasho qarankaanu la dilay ayay la mid tahay. Waa ka tacsiideynaya. Haddaan usoo laabto marka sawirka caddeyntiisa intaanu ku tusin ka hor, maanta waxaa ii baxday oo ii caddaatay horta madaxdan Soomaaliya ee shirarka maalin kasta diyaarad usii saaran ma ahan shirar 80%, 60 ama 70 ama 60ba laga casuumay. Iyagaa internetka ka arka, iyagaa diyaarad shidaal ku shubta, iyagaa taga, iyagaa soo laabta. Calamadoodan iyagaas jeebabka ku sita, sababtoo ah maanta calankii iloobeen. Safaaradaa ku taalla meesha 10 mas-uulay ahaayeen, calankii Soomaaliya yarna waa laga waayay. Wax caqliga galaayo oo macquula maaha. Sidaan hore kuugu soo sheegay ayay wax u dhaceen ee nooma aqoonsana, noomana ogola, macquulna ma ahan inaan annagana aqbalno. Marka isku soo laabana, marka horta caddaynta sawirada waa sidaan kuugu sheegay, waa kor haddaa ka aragtid iyo halkan waa isku mid. Sawiradan Photoshop maaha, waa sida ay Villa Soomaaliya usoo gelisay. Hal dhibic oo caddaynaya calanka Soomaaliya ma ku jiro, sidoo kale astaan muujinaysana kuma jirto. Ma sheegin caagagaas biyaha haddaan buluuga ku sawiran calanka Soomaaliya, haddaan ama waa walaaleen qaybta hoosaa buluuga ah haddaan dheheen, waa laga yaabaa. Siday doontaba ahaata. Marka taasi waa nagu dhacday madaxdan Soomaalida. Marka anu waxay soo baxday inay iiga isdabaraan oo ay diyaarada raacaan, meel kastana shir markay u tagaan iyaga isku camira, kadibna soo laabta. Dhowr sababoodaan kuu sheegaya inay iyaga isku camiraan. Horta shirka waaba degdegba, lama ogaa, laiska aadaaba.
Maantaa la maqlaa wax qorshaysan oo la ogyahay maaha. Dal baa shir loo tegay, dal kalaa loo sii dhoofayaa maalinta xigta. Wax macquul galaya maaha in madaxweyne kan ka shiro haddana kaas kale ka shiro. Wax macquul galaya diyaargarowgii, nasiinadii iyo fikirkii, aragtidii, wax qorsheyntii, diyaargarowgii intaba meesha kama maqnaa. Saddex, shir kasta ay galaan heshiisyaa saxiixnay dhahan, meel ay ku qoran yihiin ma aragno, mana dhaqan galaan. Caalamka shiraa la galaa, waxaa laga hadlaa in waxaa la jibiyo ama la toosiyo, qodobadiina waa lasoo bandhigaa, isbedelna wuu dhacaa sanad ama bilo kadib. Soomaaliya tan iyo dhow maaragtay 20kii sano ugu dambeeyey ama 30kii sano ugu dambeeyey, mid kasta wuxuu dhahaa cusboonaysiinta xiriirka iyo heshiiska. Mana jiro heshiis cusboonaaday ama xiriir taagan, sababtoo ah mar kasta waa laisku noqonaya, intii unbaa lagu celcelinaya. Marka waa dad iyaga diyaarad iska raacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna hore waa u sheegay ya oo adaa isku camirayo dhaa, ma fahanti? Intaasoo dhan marka waxay ku tusinayaan in shirarkan la aadabay waxba kama jiraan yihiin oo dadkan lagu daalinayo iyo qodobadiiba waxba kasoo bixayn ood ogsoonta. Waxaan dhihi kara ma leh, samri iyo iimaan Allah naga siiyo. Waa mahadsantihiin.